Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walba joogtaan saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka toddobaadkii Soomaaliya oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SBC. Wuxuuna barnaamijku idinka imaanayaa xarunta koowaad ee TV-ga SBC uu ku leeyahay Boosaaso. Qodobada hadduu wadayaal haddii eeba yidhahdo toddobaadkan barnaamijkan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu sheegay inay faragelin shisheeye ku hayaan doorashada Soomaaliya dowladda daris la ah wadanka. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna Garowe ayuu toddobaadkan kula kulmay xiriiryaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya. Musharaxiinta xilka madaxweyne ee Soomaaliya ayaa iyaguna kulan ku yeeshay toddobaadkan gudihiisii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay ka cabsi qabaan xaaladda ammaanka oo ay ku baaqeen in si gaara loo ilaaliyo musharaxiinta amnigooda. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbalandna Kismaayo ayuu dib ugu laabtay isaga iyo wafdi ay hogaaminayaan. Wararka kale barnaamijkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland oo isna kulan la qaatay xiriiryaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay oo u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabtana waxa uu guddiga abaaraha ee Soomaaliya ugu deeqay deeq lacageed oo loogu talagalay in loogu gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen. Qodobada kale ka baxsan ee wararka isbuucan ee gudaha waxaa ka mid ah oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto ayaa loo haystaa biilka gabar uu isagu dhalay. Xaaskiisii hore ayaa maxkamadda dacwad u gudbisay. Warbixin arrintaas la xiriirtana qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal haddii eeba yidhaahdo. Barnaamijka waxaa soo saaray halkan idinkala socotiin anigoo ah Yuusuf Cabdi, farsamada iyo kaamaradana waa Maxamed Cusmaan Muuse Demdem. U diyaar garooba goordhow barnaamijka oo faahfaahsan insha Allah. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan gudagalaynaa barnaamijka toddobaadkii Soomaaliya oo idinka imaanaya SBC xarunteeda koowaad ee magaalada Boosaaso. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan shir jaraa'id oo halkaasi ku qabtay wuxuu uga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya. Si gaar ah ra-iisul wasaaruhu wuxuu usoo hadal qaaday marxaladda doorasho, wuxuuna ka digay dalalka dariska la ah Soomaaliya, inkastoo uusan si toosa u carabaabin faragelin uu sheegay inay ku hayaan arrimaha doorasho ee dalka. Warbixintan soo socota waxaa nooga soo diyaariyey Haajir Cabdulqaadir Nuur oo SBC uga soo warrama magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shir jaraa'id ku qabtay aqalkiisa ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahayd abaaraha ka jira dalka, waxyaabaha u qabsoomay labadii sano ay xukuumaddiisu shaqaynaysay iyo fargelin uu sheegay in ay doorashadu ku hayaan dalal shisheeye. Ra-iisul wasaaraha ayaa aada uga hadlay waxyaabaha ku xeeran doorashada madaxtinimo oo lagu wado inay dalka ka dhacdo 8 Februari, waxaana uu sheegay inay jiraan dalal shisheeye oo fargelin toosa ku haya doorashada, iyagoo u ololeynaya buu yiri qaar ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo. Baarlamaanka Soomaaliya ayuu dhinaca kale ugu baaqay in ay beri ka noqdaan in la fargeliyo doorashada, islamarkaana danta ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan, maadaama shacabka codkooda ay matalaan.
Waxaan rajaynaynaa inay ka madax banaanaadaan wax allaa wixii faragelin dowladahan shisheeye ama dowladaha dariska ahi inaysan baarlamaanku u go'aamiyo. Annaga weligan qof dowlad noo dhisay ma leh, haddana looma dhisayo haddii la yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed ayadaa dhisanaysa, waxaana doonaynaa inaan noqono kuwii aayahooda ka taliya.
Mar la weydiiyey wasiirka koowaad ee xukuumadda dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke bal inuu carabaabo dalalka uu sheegay in ay fargelin ku hayaan doorashada, waxaana uu ku warceliyey.
Anoona hadda rabin inaan si gaara hadda aan wax u galo, laakiin waxaa jirta siyaasad iyo yacni hiilin iyo musharax gaara laleeyahay hala siiyo siyaasadda, taasna runtii uma fiicna dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad xor ah, waxaa loo baahan yahay inay aayaheeda ayada ka tashato haddii la yidhahdo.
Isagoo ka sheekeynayay waxqabadka xukuumaddiisa ayuu sheegay in sabaha dalka ay ugu qabsoomi weyda doorasho qof iyo codkii ah ay ugu weyneed in la helo xasilooni siyaasadeed, waana halkudhigada oo liisa siyaasadeed uu ku doonayo inuu ku noqdo madaxweynaha Soomaaliya.
Waa muhiim in runtii Waxyaabaha mar kasta dhibka soo noqonaya wuxuu ahaa hoggaan 4ta sano loogu talagalay inuu hayo aan gaarsiin hadafkii markii hore tooyda waan gaarsiinaya. Qaybna ay ka ahayd mar kasta xasiloonida siyaasadeed iyo isqaqabsi siyaasadeed in ay dalku ugu dhaqaaqi waayey waxyaabihii loogu talagalay in 4 sano lagu qabto. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo 4 sano soo socota in dalka kan wuxuu u baahan yahay xasilooni looga gudbo, ciidan qaran lagu dhiso.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay mushaaraadka shaqaalaha oo la sheegay in ay ugu dambeysay bishii Agoost ee sanadkii tagay 2016-ka, waxaana taas u wacan buu yidhi hoos u dhaca ku yimid dhaqaalaha dalka.
Horta arrimaha dhaqaalaha ee dalka ku sugan yahay iyo shaqaalaha lacagooda waa run, waxa weeye arrimo wasaaradda maaliyaddana runtii waxaan xoog saarnay in wax allaa wixii harsan ah. Hadda waxaan u malaynayaa lacagaha waxay marayaan ilaa iyo Agost, bisha Agost ayaa la bixiyey. Waan rajaynaynaa hadda 3 bilood 4 bilood ka hartay in maaragtay dhaqaalaha dalka hoos u dhac ku yimid ayaa horta keenay mushaaraadka inay xoogaa ka gaabiyaan.
Xaajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena daawadayaal, musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobaadkan gudihiisii waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Arrimaha ay ka hadleen waxaa ka mid ah musuq maasuq oo ay ka digeen iyo sidoo kale amniga musharaxiinta oo ay ku baaqeen in la ilaaliyo. Haddaba warbixintan waxaa nooga soo dirtay magaalada Muqdisho England Maxamed Ibraahim oo SBC uga soo waranta Muqdisho.
Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay Muqdisho ku yeesheen kulan saacado badan qaatay, islamarkaana ay dibad joog ka ahayd saxaafadda, iyadoo ugu dambeyntii ay musharaxiintu soo saareen war-saxaafadeed, islamarkaana uu war-saxaafadeedka akhriyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed.
Goluhu isagoo oo ka dareen celinaya arrimihii maanta dhacay iyo maalmihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha doorashada oo ay ugu dambeysay tii maanta dhacday oo ay taariikhdu ahayd 31-kii bishii koowaad 2017, oo ay ahayd inay dhacdo doodii ay isgo'aamiyeen baarlamaanka Soomaaliyeed inay dhex marto musharaxiinta dhexdooda, oo runtii doodaasi ayna qabsoomin asbaabtan soo socota darteed, kadib markii aan loo ogolaanin ama aanay imanin warbaahinta madaxa bannaan oo ay ahayd inay yimaadaan doodda iyada ah, iyo sidoo kale markii la waayey tabintii tooska ahayd ee loogu ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed si live ah inay u daawadaan oo doodaasi runtii iyo su'aalaha la isweydiinayo ay ula socdaan.
Sidoo kale musharaxiinta ayaa waxay eedeen u soo jeediyeen shakhsiyaad ka tirsan guddiga doorashooyinka, islamarkaana ay ku eedeeyeen inuu u ololeeyay musharax ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo, taasina ay meeldhaca ku tahay ka mid ahaanshaha guddiga doorashooyinka.
Waxaa kale oo markaa laga dooday arrimaha dhacay oo iyadana ay ka mid ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka guddida doorashada mudane Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ahaa guddidu ay caddaatay inuu si badheedh ah oo golo dhexdiia uu ugu ololeeyey musharax ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo, taasina ay dhalisay in xubintaasi ay luminayso dhexdhexaadnimadii iyo anshixii loogu talay guddida doorashada. Waxaa markaa runtii ay soo saareen oo golaha musharaxiinta isbeddel samayntu maanta ay soo saareen qodobadan soo socda. Kow, arrinta doodda ee ku saabsan musharaxiinta waa go'aan ka dhashay baarlamaanka Soomaaliyeed, isagun baana xaq u leh inuu joojiyo ama uu kansalo. Laba, waa in dooddaasi ay u dhacdaa si hufan loona tabiyaa shacabka Soomaaliyeed iyadoo ay ka qaybgelayaan warbaahinta madaxa bannaan. Saddex, waxaa jirta warqad ay saxeexeen musharaxiinta ku midowday isbeddel doonka ama musharaxiinta muxuu ahaye dareenka ka qabta xubintaasi ka mida guddida doorashada oo lagaga dalbanayo in dib loo eego in xubintaasi uu kasii mid ahaado guddida doorashooyinka. Warqadaasina waxaa loo gudbinayaa guddoonka labada aqal iyo guddida doorashooyinka.
Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka toddobaadkii Soomaaliya, wuxuu idinka imaanayaa SBC xarunteeda koowaad ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa toddobaadkan gudihiisii magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa uu kula kulmay xiriiriyaha arrimaha bini'aadantinimada Qaramada Midoobay u qaabilsan waddanka Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen oo ugu muhiimsan arrinta abaaraha ee Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Haddaba Axmed Xuseen Cabdulqaadir Sheekeeye ayaa warbixintan soo socota nooga diyaariyey.
Labada mas-uul shir saacado qaato ay yeesheen kadib waxay warbaahinta u qabteen si wadajira shir jira, iyadoo ay kaga hadleen xaaladaha abaareed ee ka jira wadanka iyo weliba deeq lacageed oo loogu deeqay. Madaxa qeybta biniaadanimada u qaabilsan Qaramada Midoobay Peter de Clercq oo hadalka ku horreeyey waxauu ka hadlay abaaraha ka jira Puntland iyo lacagaha loogu deeqay.
Many, many heads of livestock have been lost already, and the health situation of people is quickly deteriorating, as well as their nutritional status. We will do everything possible together with the Puntland authorities to make sure that the assistance is being speeded up.
Aniga iyo xubnaha wafdiga beesha caalamka oon hogaaminayo waxaan maanta la kulannay madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisa, waxaana kala hadalnay heerka ay marayso khatarta abaaraha ka jira Puntland oo xilligan gaartay halkii ugu sarreysay, xoolo tiro badanna ay ku baabi'een.
At the moment, we have available about $25 million for the whole of Somalia, and we will, in close collaboration with the authorities here, make sure that those resources reach the beneficiaries, the people very, very quickly, and that that assistance is being put to good use.
Waxaa loo baahan yahay in nafaqayn deg dega loo sameeyo dadka liita ee abaaruhu sida xun u saameeyeen. Waxaan ku deeqnay 35 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka oo aan siinay guud ahaan Soomaaliya oo dhan, taasi oon ugu talagalnay in wax looga qabto abaaraha ka jira Soomaaliya.
So we're counting on everybody, the communities, to support this effort, but we're counting also on the international community in particular to increase the resources that are available. I have appealed in total for $300 million in the first 4 months of the year. That money is not available, I repeat, but we need to get that as quickly as possible to avert the disaster.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu dhankiisa xusay inay xog ku filan ka siiyeen beesha caalamka heerka ay gaarsiisan tahay abaaraha xilligani ka jira dalka.
Waa uga waranay inaan sidii loo rabay aan jeclayn ama ay ahaydba in beesha caalamku arrinta uga jawaabto. Waqtigii aanu bilownay inaanu ka hadlo arrintan waqti hore ay ahayd, iyana way garaabeen laftigoodu. Nimankan waxay ku xiran yihiin dee wadamaha bixiya deeqda, marka haddana wixii ay hayaan oo suurtagalana in ay si degdega u keenaan oo ay la soo gaaraan. Waana u sheegnay haddee waqtiga yar baa ka dhima waqtigii guga oo roob gudi lahaa, inta ka horeysa dee inay wax qabtaan hadday wax qabanayaan. Waan u sheegnay, waan kala hadalnay, wayna soo dhaweeyeen ra'yiga isaga ah. Waan rajeynayaa marka inay wax ka bedelaan sidii habdhaqanku ahaa iyo laftigooda xaaladdu siday u adag tahay way garowsadeen, wayna arkeen. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in isbedel dhanka ka yimaado. Intaasun bay muhiimadda ahayd maanta u yimaadeen, wayna arkayaan oo shalay iyo maanta waddanka ay joogeen.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxa uu kala kulmay isla xiriiriyaha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee arrimaha biniaadantinimada. Waxay ka wada hadleen iyaguna xaaladda abaaraha ee liidata ee laga soo sheegaya qeybo ka mida gobolada bari ee Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Kulankani uu madaxweynaha Somaliland kula qaatay xarunta qasriga madaxtooyada wafdi uu horkacayo xidhiidhiyaha arrimaha samafalka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxaa ku wehelinayey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo guddida heer qaran ee abaaraha. Waxaana intii kulankaasi uu socday diiradda lagu saaray arrimo la xidhiidha abaaraha ba'an ee ka jira Somaliland. Kulankani oo qaatay muddo saacada ayaa markii uu soo dhammaaday.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka maqnaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa dib ugu laabtay toddobaadkan gudihiisii Kismaayo. Wafdiga uu hogaaminayay Maxamuud Sayid Aadan ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoona ay bahda warbaahinta la hadleen. Waryahayga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warbixin arrintaas la xiriirta nooga soo diray toddobaadkan gudihiisii Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, asaga iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, kuwaasoo shirar halkaasi ugu joogay looga hadlaya abaaraha, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa markii uu ka soo degay magaalada Kismaayo ee laboodkeeda, halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey xubno wasiiraha iyo xildhibaano, iyadoona halkaasi uu ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Mudane Shukri Weyrax Kaahiye.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaynaa wafdi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdigu uu hogaaminayo oo ka koobnaa golo wasiiro iyo xubno kale oo heer gobol ah iyo heer federaalba ku wada socday oo ka yimid dhinaca Nairobi. Waxaan mar labaad kusoo dhaweyneynaa degaankoodii, dalkoodii iyo dadkoodii oo aad kalgacal iyo farxad iyo si reerreyn loogu soo dhaweynaya. Maanta ay tahay bisha February 1, waxaanu si farxad leh usoo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad oo aan leenahay madaxweyne kusoo dhawow dadkaagii iyo dalkaagii oo nabada. Insha Allah wixii kale oo ka dambeeyana horey baynu uga sii socon.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay safarkii Nairobi ay u maqnaayeen maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa uga warbixiyey warbaahinta.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ee nagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Waftiga iyagaan annaga 18-kii bisha hore ayaan ka baxnay Kismaayo, safar shaqaan u tagnay Nairobi. Xubnihii waftiga ka mid ahaa wasiirka maaliyadda iyo wasiirka madaxtooyada, dabcan wasiirka garsoorka, uqaafta arrimaha diinta oo asna dibadda ka soo noqday, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka oo safarkayga hadda saaka aanu ku wada soconnay, agaasimaha, dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga safar shaqaan Nairobi u tagnay. Dabcan wixii aan la soo kulannay iyo hay-adihii iyo dowladihii iyo cid walboon aragnay, golayaasha dowladda ayaan ugu warrami doonaa haddii Alla idmo, ayagoo warbixin faahfaahsan ah. Nasiib wanaag safarkayaga wuxuu ahaa safar guuleysan. Waxaanu la kulannay oo xalay inugu dambeysay aan wada cashaynay howlwadeennada urur goboleedka IGAD. Waxaanu la kulannay dhammaan xubnaha beesha caalamka ee magaalada Nairobi beyskoodu yahay, hadday noqon lahaayeen dalalka deeqda bixiyo iyo hadday noqon lahaayeen ururada internationalka ah oo NGO-yada ah. Waxaanu sameynay baaq ama abiil ay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi martigelisay, annagana aanu hindisaha iyo qabanqaabada lahayn. Waxaan la kulannay World Banka oo arrimaha horumarka Jubbaland aan kala hadalnay iyo mushaarka shaqaalaha oo mar walba dib u dhac uu ku yimaaday naga caawiyaan, iyo kaabayaasha kaleba wixii maxay ahayd ay naga kaalmeyn jireen iyo wax cusubba. Waxaan la kulannay hay-adda Somali Stability Fund SSF. Waxaan la kulannay urur goboleedka IGAD howlwadeennadiisa. Dabcan safarka iyaga wuxuu ahaa safar aanu cambaign ama olola aanu sameynaynay sida xagga horumarka iyo nabadgelyadaba aanu iskaashi ugu heli lahayn beesha caalamka iyo hay-adaha Soomaaliya kaalmeeya iyo dowladaha bartanarka nala ah ama Soomaaliya daneeyo. Dhammaanna guul baan kala soo kulannay.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, SBC, Kismaayo.
Ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay deeq lacageed ku wareejiyeen xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Deeqda oo uu kala wareegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte ayaa waxaa loogu talagalay in loogu gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen. Warbixintan waxaa ka soo diray Muqdisho Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed.
Guddiga abaaraha ee heer qaran ayaa maanta lacag qadarkeedu dhan yahay $92,000 oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen.
waxa ay kala wareegeen ururka Midowga Jaamacadda Carabta. Munaasabadda lacagtaasi lagu wareejinayey waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha ee heer federaal Maxamed Cumar Carte Qaalib, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad, safiirka ururka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya Maxamed Cabdalla Idriis iyo inta badan xubnaha guddiga abaaraha ee heer federaal. Ugu horeyntii, safiirka ururka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya Maxamed Idriis ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey lacagtan ay maanta ku wareejinayaan guddiga abaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya.
الآن أنا قمت بتسليم دولة رئيس نائب رئيس الوزراء مبلغ 92 ألف دولار كمبلغ مبدئي من مكتب الجامعة العربية في مقديشو بتوجيه من الأمين العام لجامعة الدول العربية الأستاذ أحمد أبو الغيط بأن يسلم هذا المبلغ للجنة المختصة حتى تقابل الحالات العاجلة جدا.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte Qaalib ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha ayaa ka mahad celiyey lacagtan maanta la soo gaarsiiyey.
Muxuu ahaa ra'iis ee Jaamica Alcarabiya oo ah, maxaa la yidhahdaa, markii ugu horreysay, ciddii ugu horreysay nagu soo wareejisa si deg deg ah, sidaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkuna ay tahay dhiig joojin. Dhiig joojintaas oo ay doonayaan inay la qaybsadaan shacbigooda, dadkooga, walaalahood, maadaama Soomaaliya iyo Soomaaliduba ay yihiin dad Jaamica Alcarabiya ka tirsan oo ka tirsan dunida Carabta ka tirsan.
Mahad Cabdalle Cawad ayaa isaguna waxa uu ammaanay shaqada ay hayaan guddiga abaaraha ee heer federaal, isagoona soo dhoweeyey go'aankii lacagaha laga qaadayo musharaxiinta qayb ahaan lagu taakulaynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobollada dalka.
Horumariska ah soo gudbiyey dowladihii Carabta ee aan walaalaha ahayn sida isku bedelayso, maadaama uu guddigan heer qaran uu shaqadiisa aad iyo aad u Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, adiga iyo xubnaha guddiga dhammaantiin mahad ballaaran baan magaca guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada golaha shacabkaba aan idiin soo gudbinaynaa. Waxaan sidoo kale xusid mudan in go'aankii labada aqal ee soo baxay ee ahaa waxa weeye kharashka ay bixinayaan musharaxiintu in 50% waxa weeye loogu yabooho deeqda degdegta ah ee abaaraha oo dhan 360,000 in maaragtay guddiga lagu soo simayo, taasoo loogu talagalay in dhiig joojin hawl degdega lagu qabto.
Guddiga abaaraha ee heer federaal ayaa maalmihii u dambeeyey waday dadaal dheeraad ah oo ku aadan sidii wax loogu qaban lahaa, islamarkaana kaalmooyin iyo caawinaad loogu geysan lahaa dadka ay abaaruhu saamaynta ku yeesheen ee ku dhaqan gobollada kala duwan ee dalka. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka toddobaadkii Soomaaliya oo idinka imaanaya SBC xarunteeda koowaad ee Boosaaso. Markana magaalada Muqdisho, musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo toddobaadkan gudihiisii shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu baaq u diray madaxda maamul goboleedyada waddanka oo ugu baaqay inay ka madax bannaanaadaan xaaladda doorasho ee uu gelayo waddanka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee doorashada iyo abaaraha ka jira qaybo ka mida gobolada waddanka. Haddaba warbixintan soo socota waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho Axmed Yuusuf Saleebaan.
Shir jaraa'id uu warfideenka u qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu kaga hadlay doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo dalka, isagoona xubnaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka codsaday inay si qoto dheer uga fakaraan qofka ay dooranayaan.
Walaalayaal, sida aada la socotaan, muddo 9 casho ah kadib waxaa dalka ka dhici doona doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana mas-uuliyaddaas gudashadeeda u dhaartay oo aan ku kalsoonnahay kana sugaynaa xildhibaanadeena sharafta leh inay waajibaadkaas u gudan doonaan si xambaarsan dareen qarannimo iyo mustaqbalka uu dalkeenna u jihaysan doono 4ta sano ee nagu soo food leh. Sidaas darteed waxaan ka codsanayaa xildhibaanada qaranka inay si qoto dheer uga fakaraan cidda ay ku aaminayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Dhanka kale, musharaxa ayaa waxa uu baaq u diray madaxda maamul goboleedyada dalka inay dhexdhexaad ka noqdaan doorashada dalka, ayna xoogga saaraan wax ka qabashada xaaladda maamul ee ka jirta maamuladooda.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu baaqo kana codsado madaxda dowlad goboleedyada inay dhexdhexaad ka noqdaan Doorashada madaxtinimada ee nagu soo food leh ayna xoogga saaraan wax ka qabashada dhibaatooyinka maamuleed iyo nololeed ee ka jira deegaanadaas qaarkood. Waxaa nasiib darro ah inay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyadu ay isku dayayaan inay shacabka Soomaaliyeed ku qasbaan hogaamiye ku fashilmay hoggaankii iyo mas'uuliyaddii dalka, oon ognahay meesha uu dalka dhigay 4tii sano ee lasoo dhaafay, hadday ahaan lahayd dhanka amniga, dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo maamul wanaagga.
Gabagabada shirka jaraa'id ayaa waxa uu musharaxiinta dhiggiisa u soo jeediyey inay ku kalsoonaadaan mudanayaasha baarlamaanka ee wax dooranaya, taa beddelkeedana aysan taageero ka raadin dalal shisheeye.
Sidaas si la mid ah waxaan u soo jeedinayaa musharaxiinta dhammaantood inay ku kalsoonaadaan 329-ka xubnood ee matalaya shacabka Soomaaliyeed oo ay wakiilka ka yihiin, ayna iimaansadaan dalkooda iyo dadkooda halkii ay taageero ka raadin lahaayeen dalal shisheeye. Waad mahadsantihiin.
Axmed Yuusuf Suleymaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Magaalada Garowe caasimadda Puntland toddobaadkan gudihiisii daawadayaal waxaa lagu qabtay bandhig shaqo ay ka faa'iidaysteen dhalinyaro aad u fara badan. Bandhigan waxaa maalgeliyey sanduuqa Fursad Fund, iyadoona ay ka faa'iidaysteen dhalinyaro kala duwan. Waxaa halkaasi loosugu keenay dhalinyaro shaqadoona iyo hay-ado loo shaqeeyayaala. Axmed Xuseen Cabdulqaadir Sheekeeye aynooga warramo.
Bandhigan shaqa abuurka ee lagu qabtay Garowe uu soo qabanqaabiyey sanduuqa Fursad Fund waxaa ka qayb galay ganacsato, shirkado, hay-ado, ardayda jaamacadaha dhigata iyo kuwa ka baxay iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaa furitaanka bandhiga ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika farca Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, waxaana uu sheegay in bandhigani wax badan ka tarayo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan shaqooyin.
Bini aadanka inta uu kala shaqo badan yahay ayuu kala dowladsan yahay oo kala nolol fiican yahay. Innaga haddaan Soomaalinahay nasiibdarradayna ku dhacday, iyadoo Ilaahay dhulka meeshii ugu fiicnaa ina ka dejiyey, barwaaqoo dhan laynoo dhex dhigay, bad iyo berri iyo hawaba baynu ka baahannahay oo aynaan ka shaqaysanayn, oo waxaynu rabnaa innagoo nicmadaa Ilaahayna siiyey nin saxaro deggan ama baraf dhexdiis meeluu caalamka ka dego markuu intuu waayey baraf dhexdii la dejiyey inaynu barinoo gacanta u dhiganno oo aynu wax moodno. Arrintaas waa liidnimo.
Ismaaciil Faarax oo ah agaasime ku-xigeenka Fursad Fund oo isaguna goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday sababaha ay bandhigani u qabteen.
Si guud waxaa loogu talagalay in fursadaha dhalinyarada la ballaariyo, in la abuuro platform ama meel ay isugu iman karaan dadka xirfadlayaasha ah iyo dadka shaqadoonka ah in la isugu keeno, taasoo xallin karta laba caqabad. Ta koowaad oo ah inaan xallino baahida shaqaaleysiinta shirkadaha oo ay shirkaduhu helaan dadkii ay isdhahayeen shaqadiina way ku habboon tahay. Midda labaad oo ah inay kambaniyadiina helaan, dadka shaqadoonkana ay helaan dee wixii maxaa la yidhaahdaa u qalmay ama xirfadooda ay ahayd.
Saare Axmed Kooshin oo xubin ka ah guddiga sare ee shirkadda Fursad Fund ayaa waxay ka sheekaysay muhiimadda uu leeyahay shaqo abuurku haddii looga faa'iidaysto sidii loogu talagalay.
Runtii shaqadu waa nolosha, shaqo la'aan waa nolol la'aan. Shaqadu waxay ka dad badan hadday shaqeeyaan waxay sheegaysaa in bulshadaasi ama mustaqbalkaasi ay yihiin mid successful ah oo dad xirfad leh, aqoon leh, khibrad u leh hawsha ay hayaan ay jiraan. Waddan kasta markii la baarayo ama la fiirinayo horumarkiisa, runtii waxyaabaha laga eego waxa weeye employment rate-ka laga eegaa. Dhallinyaradeenu maanta waxaa haysta dhibaato weyn baa haysata, tahriib baa jira, abaaraa jira, shaqo la'aan baa jirta. In maanta Garowe loo fadhiyo Garowe Job Fair, wallaahi waxay tahay farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay.
Intii uu socday bandhigga shaqo abuurka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha, kuwaasi ku dheeraaday qaabkay u bixiyaan shaqooyinka. Waxaana sidoo kale bandhigga ay doodi dhex martay dadka shaqadoonka iyo mas-uuliyiinta shirkadaha Garowe, waxaana ay dooda ku saabsanayd sidii isfahan iyo wada shaqayn u dhex mari lahayd shirkadaha iyo dhalinyarada shaqadoonka ah, iyadoona bandhigani uu ahaa kii ugu ballaarnaa ee lagu qabta Garowe, waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Isla Garowana toddobaadkan gudihiisii waxaa lagu doortay xildhibaan ka tirsan aqalka hoose ee Soomaaliya. Xildhibaankan wuxuu ka mid ahaa shan xubnood oo horey ay u soo celiyeen guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada Soomaaliya, waxaana doorashadiisa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan guddiga doorashada ee Soomaaliya. Axmed Xuseen Cabdulqaadir Sheekeeye ayaa warbixin arrintaas la xiriirta mar kale inoo haya.
Doorashada xubinta aqalka hoose ee kursiga beesha Ugaar Saleebaan ayaa maanta lagu qabtay Garowe, waxaana kursigaani horey beesha lagu soo celiyay ku tartamay Cabdi Maxamuud Maxamed iyo Maxamed Cali Madoobe Axmed, waxaana ku guuleystay anashada kursigaasi Cabdi Maxamuud Maxamed oo helay 45 cod oo ka mid ahaa 51da ergey codadka ay dhiibteen, halka uu helay 6 cod Maxamed Cali Madoobe Axmed, sida uu ku dhawaaqayo Cabdulaahi Cabdisalaan oo ka mid a guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal.
Kursigan waxaa u tartamaya laba murashax oo kale ah Cabdi Maxamuud Maxamed iyo Maxamed Cali Madoobe Axmed. Waxaa codaysay 51 qof. Cabdi Maxamuud Maxamed waxaa ku guuleystay 45 cod, halka Maxamed Cali Madoobe Axmed uu ku guuleystay 6 cod. Sidaas daraaddeed natiijada doorashada waxay noqotay inuu Cabdi Maxamed Maxamuud Maxamed uu ku guuleysto kursiga nambarkiisu yahay DRD 001 0 Puntland. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay hambalyo mudane.
Cabdi Maxamuud Maxamed oo natiijada doorashada kadib hadalka qaatay ayaa sheegay in kursigan markii horeba lagu doortay sifo sharciga waafaqsan, haddana doorashadiisa in dib loo qabtaa aysan dhibi ku jirin.
Dhammaan iyo ergadii ii codaysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, kuwa aan ii codayn iyo kuwa beesha ka tirsan oo laftigoodu aan ka soo qayb gelin, dhammaantood aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waan filayey inay sidaan u dhacayso, maxaa yeelay arrintan tii hore si sharciga u dhacday oo sifaha sharciga waafaqsan, si qaldanna way ku soo noqotay. Dhammaan haddii 51 ayaa ii codaysay, laakiin haddii la dhihi lahaa beeshoo dhan ha u codayso, beeshoo dhan waa isiin lahay sidaan aaminsanahay. Maxaa yeelay waxaan caddaynayaa beesheedu inay jeceshahay, aniguna aan jeclahay.
Nabadoon Khaliif Aw Cali, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland, wuxuu meesha ka saaray inay jirto cillad keentay in doorashada kursigaasi dib loogu noqdo.
Oo aynu ognahay oo kursiga kale annagu hadda ka hor baanu qabannay, runtii si xalaal ah oo hufan baanu hawshiisa u gallay, muddaanu isku dubaridaynay, ergooyinkii ugu xalaalsanaa baan dhihi karaa kuraastii aan qabannay buu ka mid ah. Marka waxaanu hadda u qabanqaabinay doorashadiisa mar haddii la isku raacay beesha caalamka iyo madashii iyo guddigii khilaafaadka iyo in dib loo soo celiyo, dee wixii annagu aanu qoray iyo xaqiiqadu waxay ahayd waxaa ka macno weynaatay in la yidhaahdo doorashaha lagu celiyo kursigii. Waxaan marka ka dhiganaynaa, waxaa la yidhi salaadu haddii aad ka shakidid inay kaa burto waa la cusboonaysiiyaa, qaacido caama weeyo dadka fiqiga culimaa ulfiqi ay yidhaahdaan, haddaa shakidid shaki yaqiin uga baxna waa la yidhaahdaa, waa maahmaa Soomaaliya. Marka intii uun baan maray.
Docda kale, odayaal dhaqameed, nabadoonna iyo waxgaradka beesha Muuse Saleebaan ayaa soo dhoweeyay guusha Cabdi Maxamuud Maxamed, iyagoona kula dardaarmay in waajibaadkiisa qaran uu ka soo baxo.
Maantana waxaanu u sheegaynaa beesha Muuse Saleebaan inuu ahaa Cabdiyare ninkaynu hore u doorannay, maantana aanu u doorannay si xalaalah, ergadii u soo xulnay 51 ergey oo nooc walba isugu jira, intii laga rabay ah ay si xalaala u doorteen.
Tilmaamihiisu waa badan yihiin, horeyna annagu waanu ogayno, waanu aqoonsanayn. Waxaa caam ah sida markii horena uu helay codka si xalaalah, maantana loo arkaayo 45 xubnood uu helay baa caddaynaysa inuu yahay nin u qalma.
Mar kastana iyo mar kastana inaan damco inaan waxa weye meel waxbarashada ciyaalkayga la aado, misena waxbarashadii waxaa noo hirgeliyey Cabdi. Cabdi ayaa noo hirgeliyey dugsiga sare. Cabdi ayaa motoorka iyo arrimaha bulshada si fiican uga shaqeeyey. Cabdi maanta waxaan ka sugayaa oo aan saxaafadda kaga faa'iidaysanayaa intii hore uu isaga oo muwaadinnimo u shaqaynayay, maanta waan la xisaabtamaya, xogayay degmada ka raaxayaan ahay.
Waxaad ka mid noqotay xubnaha laga soo doorto gobolka Karkaar. Intaas oo dhan waxaad ka u tahay wakiil una adeega bulshadiisa baad intaasoo dhan wakiil uga tahay. Uma ahid Muuse Saleebaan keliya, waxaad u tahay ummadda Soomaaliyeed.
Waxaad u tahay reer Puntland, waxaad u tahay reer Karkaar.
Waxaan leenahay Allah kugu guuleeyo, Allah kugu guuleeyo, Allah kugu guuleeyo. Waxaan kaa sugaynaa xil badan baa ku haysta, culays badan baa ku haysta, culayskaa badan baanu waxaan kaa sugaynaa in Ilaahay kuu guuleeyo. Annaguna waxaanu kuu noqonaynaa baalo kula hogaamiya Ilahay idankiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Weli waxaan ku guda jirnaa toddobaadkii Soomaaliya aan kusoo qaadano dhacdooyinka deegaanada Soomaalida kuwoodii ugu waaweynaa. Markana Somaliland, guddiga joogtada ah ee Somaliland ayaa waxay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee Somaliland. Toddobaadkanna waxay ahayd markii Somaliland ay go-aan ka soo saadhay isticmaalka baasaboorka Soomaaliga oo ay sheegtay inaan lagu markaasi isticmaali karin gudaha deegaanada Somaliland, islamarkaana looga dhoofi karin loogana soo degi karin garoomada diyaaradaha. Warbixintan waxaa kasoo diray Hargeysa Maxamed Faarax Coomaade.
Guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland oo sii haya shaqadii goloweynaha inta uu fasaxa ku jiro ayaa xafiiskooda magaalada Hargeysa waxa ay kulan kula qaateen wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland Farxaan Cali Haybe, waxaanay wasiirka wax ka weydiiyeen shaqadiisa uu bulshada u hayo. Kulankaasi oo intii uu socday saxaafaddu ay dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Axmed Ducaale iyo sida oo kale wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland Farxaan Cali Haybe, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen kulankoodaasi iyo waxa uu ku saabsanaa.
Saaka waxaa halkan guddiga joogtada golaha wakiilada oo wakiil ka siiya inta baarlamaanku xidhan yahay fadhigeedii halkan saaka waxaa hor yimi wasiirada isaga sarreeya wasaaradda duulista hawada, wasiirka iyo wasiiru dowlaha. Runtii waxyaalahan ka wareysanay waxaa ka mid ahaa waa shaqooyinka ay u hayaan qaranka ay mas-uulka ka yihiin. Dhinacyo badan baan wax ka weydiinay oo waraysi kala yeelanay, qaarkoodna ay tahay inaanaan miidiyaha dee u bandhigin, qaarna ay tahay inaan u bandhigno. Runtii waqti dheer baan isla qaadanay oo dood dheer dheer ayna dhex martay oo ku saabsan madaarada iyo siday u shaqeeyaan guud ahaan waddanka, siday u shaqeeyaan iyo xaaladahooda iyo arrimo fara badan baan iska wareysanay. Su-aalo badan baa xildhibaanadu ka weydiiyeen, iyaguna su-aalahaasay ka jawaabeen wasiiradu. Waan uga mahadnaqaynaa inay yeedhmadii annagaana u yeedhnay si aan wax uga weydiino arrimo badan guud ahaan xilka ay u hayaan qaranka iyo gaar ahaan su-aalo badanoo dhex yimi mass mediaha oo ahayd inaan wax ka weydiino, kuwaana way ka jawaabeen.
Joogtada ee golaha wakiilada yeedhmada ay noo yeedheen iyo sida qiimaha leh ee xikmadda badan leh ee lexejeclada qarannimadu ku jirta leh ee aanu isu xog wareysanay waayaha iyo duruufaha ku xeeran wasaaraddan garwadeenka ka ahay aniga iyo wasiiru dowluhu. Runtii waxyaala badan baanu ka wada hadalay oo wasaaradda ku taxalluqa shaqadeeda, madaarada, howlaha hawada sare ee Somaliland iyo dabcan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya hawada sare, arrimaha mustaqbalka dhow soo socda ee ay ku tala jirto xukuumaddu ee ay doonayso inay wax kaga qabato inaynu la macaamilo adduunka oo aynu noqono dal furan. Waxyaalahaasoo dhan baanu ka wada hadalay. Runtii faham wanaagsan baanaanu ka gaadhnay oo runtii xog waraysin ah, waa xog waraysi uun. Waanaan uga mahad celinaya runtii sida qiimaha leh, milgaha leh ee halkan aanu aqoonta ku dheehnayd ee aanu isu xogaal waraysanay. Waana ku mahadsan yihiin runtii, waana soo dhaweynaya runtii. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Waa tahay, qaybihii dambe barnaamijka ayaan isla soo gaarnay daawadayaal, toddobaadkii Soomaaliya oo idinka imaanaya telefishinka SBC. Sidaan bilowgii barnaamijkaba idinku sheegay, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu qiray in haweeney ay u dhashay gabar ay u dacweysay ee maxkamad, iyadoona ay sheegayso in uu dhaqaaleyn waayey gabadha ay u dhashay ee William Ruto. Master Ruto ayaa boggiisa Twitterka wuxuu ku daabacay in gabadhaasi ay haysato daryeel wanaagsan, uuna kula talinayo siyaasiyiinta iyo dadka kale inay arrimahaasi faraha kala baxaan. Gabadhayda 11 sano jirka ah ee Abi si wanaagsan ayaan u daryeelaa, waxbarashadeeda iyo xarunteeda waxbarasho oo gaarka ayay wax ka barataa. Siyaasiyiinta iyo dadka ku mashquulsan arrimahayga waa inay joojiyaan faragelinta ay ugu hayaan, ayuu ku qoray bartiisa Twitterka. Haweeneyda u dhashay gabadha madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa ku dacwoonaysa in Ruto uu diiday bixinta qarashaadka dastuuriga sida cuntada, dharka iyo weliba hoyga gabadha ay u dhashay. Sidoo kale haweeneydiisa hore ayaa waxay William Ruto ku eedeynaysaa inuu diiday inuu bixiyo lacagaha waxbarashada ee gabadhiisa iyo daawooyinka ee xilliyada ay u baahato oo kale ee dhakhtarka.
Haweeneyda u dhashay gabadha William Ruto ayaa sheeganaysa in bil walba la siiyo lacag gaaraysa 1800 oo shilinka Kenya, taasoo ay uga dhigayso gabadheeda cunto, hooy iyo guud ahaanba qarashaadka ay u baahan tahay gabadha. Master Ruto ayaa hadda leh xaas magaceeda lagu sheegay Rachel Ruto, iyadoona uu dhashay lix caruura. Dhacdadaasi waa mid kale oo la yaab leh oo aada looga hadalhayo guud ahaan wadanka Kenya, waana fadeexad kale in nin dhan oo madaxweynaha la yidhaahdo xaaskiisii baa maxkamad ka dacweynaysa oo leh biilka gabadhii aan hadda ka hor u dhalay buusan bixin oo daawooyinkii iyo cunnada ay ku jidho. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gogoynaya barnaamijkii toddobaadkii Soomaaliya ka imaanayay warbaahinta SBC xarunteeda koowaad ee Boosaaso. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabtii kala duwanaa ee barnaamijka ka qayb qaatay iyo idinka oo na daawanayay. Anigoo Yuusuf Cabdishiraar barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhinaca kaamarada iyo farsamada waxaan uga mahadnaqayaa Maxamed Cusmaan Muuse Demdem. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaane Allah.